Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gabagabeeyey xafladda qalinjibinta mashruuca Dalbile oo lagu maalgeliyey 13 hal abuur oo ganacsiyo ka samayn doona deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ku soo baxay tartan loo sameeyey tira hal abuuro ganacsi ah. Shirkadaha maalgelintan ganacsi helay ayaa midkiiba lagu wareejiyey lacag dhan 2000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota fuliyaasha mashruucan oo ay ugu horeeyaan UNFPA iyo Iris Hub, wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka warfaafinta Galmudug iyo martisharaf kale. Cabdicasiis Nuur Xuseen, madaxa maaliyadda Iris Hub, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey baaxadda maalgelintan ganacsi ee Midowda Yurub uu siinaya dhallinyarada la imaaday hal abuurada ganacsi.
Maantay xafladda meeshaan aan u joogno oo ah qalinjabinta groupkan programkan ka qalinjabinaya Dalbile Youth Initiative. Dalbile sanadkan waxaa ka faa'iideystay 2576 dhalinyaro ah ayaa ka faa'iideystay, oo 1451 ka mid ay gabdho yihiin, 1305 ka midana ay yihiin wiilal rag ay yihiin. Waad dareemi kartiin focuska wuxuu saaraa Dalbile gabdhaha, yacni in beneficiaries badan oo gabdho ah la helo oo aan gabdhaha dib loo dhigin, oo ay hadda hoolka inta joogto haddaynan gabdhuhu badnayn waa kama yara wiilasha. Taasna waxaa maaragtay caddaynaya in maaragtay si sinaan ah looga faa'iideysanayo fursaddan. Sanadkan sidoo kaleeto waxaan ka qabanay dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka oo Dalbile ka shaqeeyo ilaa iyo 10 bootcamp, oo laba ka mida Galmudug ay kusoo aaday, labadii Galmudugna ay kasoo baxeen 13-kan start up iyo company oo maantay abaalmarintooda aan meeshaan u joogno.
Sayid Cumar Cabdinuur Bare oo ka mid a dhallinyarada maalgelinta ka faa'iidaysanaya ayaa ku ammaanay Dalbile doorkooda wax ka qabashada ganacsiyadooda.
Magacayga waa Sayid Cumar Cabdinuur Bare. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka faa'iidaysatay training-ada ama tababarada iyo fursadaha ganacsi ay bixisay Dalbile. Waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay maaragtay tababarada iyo maaragtay ay u taagan yihiin inay dadkooda horumariyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Shaacir Sheegow ayaa dhallinyarada la maalgeliyo ku booriyey inay horumariyaan ganacsiyadooda si loola raadiyo taakula tan ka ballaaran.
Xaqiiqatan guulaystayaashu waxay muujiyeen karti badan, waxay muujiyeen dulqaad badan, waxay muujiyeen dhiifoonaan badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka sokow, waxaan rabaa wax yar inaan kula dardaarmo. Horta ugu horreyn, goobihiina ganacsiga anugu customer baan ka noqonayaa. Wasiirka shaah waa ka cabahaya, hadduu dukaanya barfuun waa ka gadanaya, saliid waa ka gadanaya, maqaayad hadduu waa fadhiisanaya, customer baan ka noqonaya. Waayo howshaan aad bilowdeen ninka ugu horeeya ee raba inuu kobacdo oo natiijo fiican aad ka gaartaan waa aniga. Ugu horeyn aniga iyo wasaaraddaydu waa idinku soo xidhmaynaa, sanuuddana waa idin keenaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda labaad, horta waxaan rabaa inaadan u qaadanina gacantii ugu dambeyday ee laydin siiyo ee halkaas idinku egtaa how qaadanina ilaa meesha ugu dambeyda. Sidaan berigii aan wada ballannay aa iga ah, waa idinkala shaqaynayaa ganacsigiinaas hadduu mid dhaba noqdo oo shaqeeyo in lacagtii laydiin kordhiyey Iris iyo madaxdooda anaa kala howlgalayo laydinku soo noqdaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.